Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta iyo taageerada nabadoonka cusub ee beesha Siciid Ciroole, Nabadoon Bashiir Cabdulaahi Shiiraar oo gaaray deegaanka Dhanjiife oo dhinaca bari ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadweynaha ayaa bannaanka deegaanka uga hortagay iyagoo wato caleemo qoyan iyo boorarka nabadoonka iyo wafdiga la socday, waxaana nabadoonka uu salaan la dhex maray boqolaalka dadweynaha ee soo dhoweynta uu sameeyay. Odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween, barbaarta gaashaaman iyo madax kale ayaa deegaanka ku soo dhoweeyay Nabadoon Bashiir Cabdulaahi Shiiraar. Nabadoon Bashiir Cabdulaahi Shiiraar ayaa dhowaan loo doortay nabadoonka cusub ee beesha Siciid Ciroole oo ka mid ah beelaha Agoon Cabdalle. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa ugu horreyn soo dhoweeyay nabadoonka iyo mas'uuliyiinta la socday.
Waxaan rajaynayaa inuu maaragtay nabadoonkaas aan u duceyno, si sharaf leh garab istaagno, la shaqayno. Marka walaalayaalow, waxa waaye keligiis waxba ma qaban kariyo, keligiis wax ma qaban kariyo, farufool ma dhaqdo. Marka aan la shaqayno, aan u ducayno, intaasaana laka rabaa. Adinkana aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maantoo dhan baa qurax taagneedeen, waa idinka mahad celinayaa, mahaduna haydi gaarto. Walaalayaalow, aan la shaqayno, si sharaf leh aan ula shaqayno, aan garab istaagno, aan u ducayno, intaasaana laka rabaa. Haddaan garab istaagno oon dhinac oon gadaashiisa istaagno oon horadiisa istaagno, wax naga halaabaahu ma jiraan, wax walba waa noo hagaagayaan.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay duubka Nabadoon Bashiir Cabdulaahi Shiiraar waa u mahad celinaynaa dhammaantood, wiil iyo gabar, oday iyo dhallinyaro, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan duubaynay oon haddii Ilaahay nabadoonka duubkiisa qof kastaoo reer Siciido waa u soo duubatay. Haddii Alla kuunayo, qof kastaoo reer Siciid waa u soo duubatay. Waa iskugu nimid, waan haddii Ilaahay isku niyaan nahay, waa isku duuban nahay. Haddii Ilaahay talaqaraaruf male, waxa waaye haddii Alla kuu midnimo waaye, haddii uurkoolo waaye, saasaan leynahay. Qof kastoo Siciidana saasaan ka rabnaa.
Dhammaantiin soo dhowaada. Kolley maaha waa meeshiinnii, ma aha inaa idin soo dhoweynayo, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Khayrna Allah idin siiya sida wanaagga iyo mugga iyo miisaan kale aad uga soo qayb gasheen. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa maaragtay kii wax walba Ilaahay noogu hagaajiyo, guul iyo gobonimo noogu dhammaatay Ilaahay idinkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Nabadoon Bashiir Cabdulaahi Shiiraar ayaa meel fagaaraha kula hadlay dadka soo dhoweeyay, waxaana uu sheegay in maalmahan uu joogi doono deegaanka si uu uga kala warqaadaan dadka deegaanka.
Awalan marka ugu horeyso, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh na soo gaarsiiyey makaankan, safarkan ka soo safarnay magaalada Beledweyne. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa makaankan na soo waafajiyey, Ilaahay baa mahadda iska leh. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Marka xigto, insha Allahu bulshada dhammaan meeshaan soo dhoweynta noogu samaysa ayaa mahadda labaad iska leh. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Safarkan Ilaahay baa noo soo fududeeyey. Amaakintii aan maaragtay ku ballannay waan nimid. Soo dhoweynta noo soo samaysana aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, rag leh, dumar leh, waxgarad leh, culummo leh, dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala soo dhoweynta noo samayseen iyo maamuuska aad noo samayseenna aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo, si hoose iyo si koraba insha Allahu tacaala waa uga baga doonaa, waana fadhiisan doonaa insha Allahu tacaala. Hawshiina way noo dhiman tahay insha Allahu. Ilaahayna si wanaagsan ha noogu dhammeeyo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin, waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado-wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonnada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.